Nin waxaa jiro Boon Xamarow nin la yidhaahdo oo waxaa jiro qowlaladan bannaanka yeelaan, gaajo inay hayso iyo inuu rafaadsan yahay iyo ninka inuu qalbi jaban yahay anima kala garanayo. War haddaad wax u baahan tahay, war anaa walaalkaa qof aan garabkiisa istaagay weligiis alliisma guuldaraysan. Noloshayda qof aan garab istaagay oo aan iri or anaa garabkaaga eh, anaa kula jiro, wallaahi bilaahi tallaahi kiiba ku salaamaya kaasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guuldaraysta ma jiro. Sidii wax loo create gareeyo, sidii wax loo sameeyo, sidii wax laisugu aadiyo, si wax loo programmiyo, I'm the king here now. Anaa dhameey waxaa caawa haddaa cunug yar soo qabtaan ku dhufan kara aniga 5 million ameelaa kaga keena ma ogtiin. War Amirja akoonku kusoo noqday miya? Ameelaa kaga keenay. Alxamdulilah, Ilaahaa aniga maskax i siiyey, dad wanaagsan i baray. Inta xun aniga mana raaco, mana sheeg sheego, mana salaamo. Haddaan raba xataa qof ana haddaan ka arko xumaan, qof haddaan maalin ka arko xumaan iyo weji nooc kale, xataa ma salaamaani. What the fuck, whatever who you are, haddaan xumaan ka arko maku salaamayo, salaan kaa qaadi maayo. Niya waxaa jiro nin dhalinyaro ah oo ani in adeerkii ah la yidhahda Bayle. Soomaaliyay, garta idinka idin dhiibanaya sida saxda u jara, garta sida saxda u jara. Luwa ku salaamaya, garta sida saxa u jara. Bayle is my brother, aniga walaalkay wey Bayle. Anaana TikToka keenay, Ilaahay ka sokow anaa halkan keenay. Is my brother. Aniga madaxayguna ku jooga. Caawa haddaan ka baxa, Beyle inuu ka baxay aaminsanaa TikTok, because of ninaa aniga isku meel ku wada dhalanay, isku meel ku soo kornay, hal magaala ka wada nimaadnay, daris wadaag nahay, ceesh wadaag nahay, walaalkii iga weyn eh, sumcad u haayo, sharaf u haayo. Garyaqaanow, TikTok shalay waxaa joogay gabdha ilma adeerta ah iyo wiil ilma adeerta. Waxaa ka mid ahaa Bolobayler. Soomaaliya hadda fiiriya, anoona cinda cayin eega. Waxaa jira Bolobayler nin la yidhahdo u dhili jiray ninka. Maalin wax ma ii jira aniga Bolobayler? Maalin wax ma ii jiray? Maalin ma ii dhilay? Maalin ma ii dhilay Bolobayler? Ha ama maya? TikTok waa joogteene. Bolobayler intuu imaado maalin aniga ubax ma billahi oo tallaahi Beyle ka adkaan kara ma jiro. Uqsum billah, anaa haayoo dhaho war saani saan isku dhaan, saani saan ma aha, saan kuma qurux badno oo aniga saaxiibkii ee mooye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nafar TikTokan joogo inuusan Beyle ku dhicin. Uqsum billah, kutaaba maraya. Uqsum billah, soo magac ilaama waa soomanahay, hadda dhow waa afuray. Gifter TikTokan joogo intuu soo baxo Beyle la challenge garan kara ma jiro, because anaa og. Orda Farmaajo ka wareysta, dadka u dhow ka wareysta, orda wuxuu yahay ka wareysta. Ha isku dirina dadka, dadka ha isku dirina. Dadka caayane oo dadka caayaya, kan gaariga ku dhex jiro fanaxdana ugu horeeyane, walaal, cid ku difaacatay TikToka ma jirto. Dadka nabadgeli. Qofku difaacanaya TikToka maanta intuu dhaho ninka anaa garab taagan, cid u dhawaan kartana ma jirto, qof dhihi kara ma jiro. Maalin kii ubax kuu dira ama gabadhii ubax kuu dirtaa looga saaro waryaa. Meeshaa nin nin ku aado, nin nin iska dhicin karo, nin nin challenge. Aniga anaa hadda leh am Qooroweyne, Jabra isqooroweyne, Kibraani laandheera, laandheera dhalay. TikTokan soo lama joogo, TikTokan soo lama joogo, soo dhalinyaro badan ma jiraan, soo ma mudaaharaadaan. Qof igu dhaca ma jiro. Aniga I'm the king, anaa hadda leh. Qof igu dhaco oo Ilaahay abuurtay wallaahi uusan jirin, bilaahi uusan jirin, tallaahi uusan jirin. Waa ku salaamaya ama taqaan abta FMJ gar yaqaan. You don't have any gifter. Wax gifter ma haysatid, wax kuu dheela ma haysatid. Cid ku garab taagan maanta ilma adeerta ayagoo ku arkayaan aa lagu bahdilaya. Every fucking night aa lagu bahdilaya, bahdil. Saaka ugu dambeysa 4000 oo coins, 4000 oo coins anaa elimination ku hartay oo rag adag ixfaaltantaan, weliba nina iscaydaan oo asaagaaga ah oo challenge idinka dhexeeyo oo aad xifaalta idinka dhexeeyo. Waryaa, saakay intaad soo fadhiisatay 4000 oo coins oo shaashad garaace ubax xataa laguma dirin. Haddaa adig ku ahaan laha, aniga labaa ii furnaan lahayd: inaan qof walba la saaxiibo oo bulshada mid ii noqdaan, ama inaan TikTok iskaga baxo. Abee maan sheegay? War ma kalbad beenaan ku hadlay?
War makadal beenaan ku hadlay? Maalinkii dadka kugu hareersan ay kaa kala tagaan, cid walba la saaxiib, cadow ha yeelan. Anaa kuu soo diraa asxaabtida leeyahay ka qorxiya ninka. Anaa asxaabtida leeyahay ninkaas xaaladaa ku xuna ka qorxiya, garab istaaga, wanaajiya, meel cillaha kaga tegina. Anaa ku dhahaayo maganteeda soo gal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad mar maganteeda soo gasho inaadan meeshan ku ceeboobeyn. Nin facaagana warabulciza warabulkacba garyaqaanow uusan wallaahi ku bahdileen oo bilaahi ku bahdileen oo tallaahi ku bahdileen. Maxaa ku caydaa giftaro? Maxaa ku caydaa wiilasha aniga saaxiibada every fucking day, kuwa adiga tolka kula ahay aniga saaxiib la nahayo aan aflagaadeen? Shakhsiyaddeeda wax iska kay dheh, shakhsiyaddeeda ii cay, shakhsiyaddeeda shakhsi to shakhsi maanta maanaa nahay. Wiil dhalinyaro aana hadal oo aana waxba oran, meeshaan soo galo, lacagtiisa ku dheli, iskaga tago. Dee maalin kasta in la caayo kama aamusi karo, ceeb weeye. Is my brother. Aniga waxa iska kay dheh, aniga waxa iska kay dheh. Haddaan PayPalkayga cabaysta xataa, that's my fucking money now. Jareer Saleebaan ima siinin lacagtaani. Baarqab baarqab dhalay oo wiil majeerteene oo wixiisa ku kibraaya ahay. Baba, look at me. Waxaan ku dheelaya lacagtayda waaye. Haddaan ku dhaha kawaran, see u aragtaa? Haddaan ku dhaha, see u aragtaa? Because of kama walwala waxaa anay ka badan beri inay soo gelaysaa aaminsanahay. Time call aan diray aniga wixii dhan mataqaanaa tag lii wada siina all of them niyo. Walaal, jareer ma ihi. Tolkaaga ku gabay, tolkaaga gargaraaco ee tolkaaga iisoo kaca ku dhaha. Sidaas shalay ugu caytamaysay, reeraha islaameed ugu dulmanaysay, ummadda islaameed ugu caayaysay, ugu maagaysay. Markaa Maraykan joogto waa lagu jeclaa because of waxaa la aaminsanaa berri haddii xataa waxaan ka baxdo, waxay aaminsanaayeen inaad isbixin karto. Maanta markaa isbixin karin oo qabiil walba oo Soomaaliyeed, isin walba oo Soomaaliyeed, cid walba oo Soomaaliyeed markaa aflagaadaysay, har cidlo oo bannaana lagaaga tegey. Weligaa Allaha qof dartii ama reer dartii reer kale ha u caayin Soomaaliyeed. Tusaalaha nool waa Bun Xamarow caayaysay. Maxaa dhigatay? Ma wejiyaa dhigatay? Maxaa wanaajisay? No, dad la dhaqan yeelo, dadka la dhaqan yeelo, dadka waa lala dhaqmaa. Qofka kuu dhow iyo qofka kaa fogna kala garo. Game dambe, challenge dambe aqishan TikTok waa kaaga dhamaatay. Xiyaat limaat wacdun Baylow qabay every fucking day bahdil. Wixii ka imaada anaa dusha saaranayo. Every fucking day waa lagu bahdilayaa. Hadalna kama dhihi kartid, waxna kama soo celin karta reeha. Waa lagu bahdilayaa Baylow. Weliba ka markaad duqaynaysid, libaaxa ku duqayna uma qalmo. Diyaarad iyo kunkun kaga baday. GB baa taawaraa GB ragga aaladan xoreystay. Baarqabka kala dheh, baarqabka eh hala sheekaysan. Maxaa ku caayaysaa ragga meeshaan jooga laandheerayaasha eh? Maxaa ku caayaysaa every fucking day? Ragga hamaagin haddaadan wax iska dhicin karin. Misnaan milyane ragga hamaagin. War anaa shaksi ah, anaa Jabre ah, magacaygu Jabre weeye, halkaanaa joogaa, waa i taqaanaa, ana isoo caay. Wiilasha saaxiibaday ah ma caayi kartid. Dadka ma sidaadoo kale moodaa? Sidaadoo kale markaad leedahay intaad kasoo duusheen mataqaanaa ee mataqaanaa Maraykanka Jabre ugu imaadeen. Raggan rag shaqaysto, intana business ku laho oo mataqaanaa asaagaagoo kale weeye. Janiskaa shalay shahelay oo derbiyada ka boodeenoo maantana mataqaanaa adduunka u kala xiran yahay. Meel kasta loo saaraya salaanta, meel kasta loo saaraya salaanta niyo laleeyahay war ma laandheerayaashiya asaagaaga weeye. Opportunitygaa shalay heshay, jaaniskii aad shalay ka faa'iidaysan weysay oo aad qabiiladii iyo meytida ku caayaysay, ayaga way ka faa'iidaysteen. Maanoo Maraykan tegi lahay aniga TikTok intaa imaada qabiil iyo jifa caayi lahaa? Ma caayin qabiil, jifana ma caayin. Danteedaan garan lahaa, waxaan qabsadaan garan lahaa, waxa ii muuqdaan garan lahaa, hamigaygaan garan lahaa, waxa iga dhex guuxaan garan lahaa. Niyo maxaa TikTok i keenaya anoo Maraykan joogo, fucking hatraagiisa gacanta ku wato? Maxaa i keeni lahaa meesha ani? Inaan wax ka diro ummad gumaada mooye, qaab kale umaana imaadeen meeshaan. Saagaaga weeye, xafaayad xereeb niyow, hatraaga kor.
Raggan aa wax adoo Maraykan joogtay, raggaa wax ka sugaysay maxay ku dheeryihiin? Naclad baa meesha ka timaada ku yaal. Maxay ku dheeryihiin in gumeedka ku dhala was? War miyaadan nin rag ahayn? Maxay ku dheeryihiin? Wax matarayahow, wax mataraha dhalay, mashaqaystaha ah. Adoo Maraykan joogto, nin asaagaaga ah oo isku guri degantihiin intuu subax baxo atraagiisa qaato, bisha fucking 20,000 sameynayo, aa wax ka sugaysaa libaax. Miyaadan niyow raganimo lahayn? In yar oo raganimo in yar intaas la eg raganimo xataa kuguma jirto miya? Mrs 9 million, raganimo intaas la eg kuguma jirto? Haddaad faa'iido leedahay, ummadda waa ku aragtay. Shala markaa Maraykan joogto nooca ahaydna way aragtaa. Maanta xabad faa'iido aa leedahay ma jirto. Cid kaa dhibrinayso iyo cid ku asxaanfalaysana ma jirto. Halkaas fadhi, bartaada fadhi, Xamarniyo. Raggaa dishana magtooda bixi. Raggaa dishane, raggaa dishay oo aad kas bareerna ku dishane, magtooda bixi. Oo aad si bareer u dishay, magtooda lagaa rabaa niyo. Wallaahidan dhaqaaqayna Xamar oo bilaahidan dhaqaaqayn. Tolkaaga isku waco, tolkaaga isku yeero, jareertii oo dhan kulmi, hal meel iskugu wada keen, hal hal dolar isku wada dara, magta bixi. Say anaga ula sheekaystaa dilaaniyo nin Ilaahay ku kufriyey, laba nin oo dhalinyaro oo Soomaaliyeedoo shaqaysanaysa barcad ku dilay. Waa bahdilinta baba. You so soft. Mar kastana waxaa jeceshaa qofka kaa sare inaad ku dhegtid. Adduunku waa la is ninkan hal tala sii. Waxaan ku dhihi lahaa 3 saac waqtigaada ka mid wax baro. 3 saac, 24 saacadood, 3 saac haddaa wax ka barata ka hor. Kulli nafsin daa'iqat almawt. Nin qaldayo ataxiyaad maanta nin game dheelaa la weydiinaya, ataxiyaadka akhri oo ataxiyaadka mataqaana ka booda. Rag kale mataqaana saddex negative ka sheegay. Ma ku baraa ataxiyaadka? Ma ku akhriyaa? Ma ku akhriyaa? Bugi qalin ma soo qaadanaysaa? Ma ku akhriyaa? Bugi qalin ma soo ataxiyaad ma ku akhriyaa? Ataxiyaad ma ku baraa? Ataxiyaadka ma ku baraa? Diinta ma ku baraa? You want inaad wax barato ma rabtaa? Xusn Almuslim soo qaado, ka soo bilaaw hoos ilaa iyo kor, anaa ku barayo kuna tafsiirinayo. Wallaahi oo bilaahi oo talahay, carar waa kaas. Intaa Xusn Muslim soo qaado, public imow, baal alaala baalka jecesha fur. Halkaasaan ka hayaa baaba. Nin wax soo bartay shala markuu yaray waqtigiisa kasoo faa'iidaysta ahay, sax iyo qaladna kala garanayo, kaana yar dadkana ixtiraamo. Maanta aniga haddaa Xamar tago, aniga sarkaal ha dhihin, kan ugu sarreeya ee dowladda ha dhihin, all of them they respect me because halkan wax ka soo qabtay garanayaan. Halkaa inaan tuugsado bas uma joogo aniga. Ummad Soomaaliyeedna aan hadli karin waa u faa'iideeyaa. Ummadda Soomaaliyeed aan hadli karin ee codkooda meel gaari karin waa ugu faa'iideeyaa. Waxba kama hagrado, xaasid kuma ihi. Kii xiran ee xabsi ku jirane waxaan u aruurin karnaa u aruurinaa. Gabadhii dhibaataysanna waxaan ka qaban karnaa u qabanaa. Anaguna kumana sheeganina cidna. Dad la soo caayo every fucking day in life lasoo galo, dad la soo caayo oo dhalinyaro lasoo caayane, there's no talented. Waxaas talented lama yiraahdo. TikTok maanta ana haddaan ka baxo, muddo 2 sano ka maqnaado, still am Jabra, still am Jabra. Xabad iska bedeli maayo. Intaa wax la eg mithqaala dharra intaasaa ahaada, intaas iska bedeli maayo. Tala walaalnimo intaa canaana ahayd, waxaan ku siinayaa tala walaalnimo. Xamaraa joogtaa, kow waa inaad gashaa dugsi, waa inaad Qur-aanka 114-ta dib naqtiin ugu samaysaa. 114-ta waa inaad dib naqtiin ugu samaysaa. Midda labaad aan ku siinaya waxay tahay diinta, weliba waxyaalaha mataqaanaa shanta tiiro Islaamka, waxyaalaha mataqaanaa iimaanka, rukunka mataqaanaa iimaanka, shahaadateyn baro, ataxiyaadka mataqaanaa, rukuucda, sujuudda, all of them waa waxyaala waajib kuga inaad barato. Waa baro, baro. Miss 9 million, baro. Waxaa dib isku dhis maskaxiyan. Noocana wuxuu ku leeyahay xildhibaanaan raadinaya. Kan hadduu xildhibaan noqdo, kan hadduu xildhibaan noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda Soomaaliya inaysan dowlad ahayn, oo bilaahi oo talaysan dowlad ahayn.
Hadduu kan xildhibaan noqdo, hadda xildhibaannimuu raadinaya. Haddaad xildhibaan noqoto, uqsum bilaahi, dowladda Soomaaliya caydan ku bilaabo ilaa ay ka burburto waa caaya, weliga xataa ammaan maayo. Baro jaahilka ku dhala was saxi qalad xataa ma taqaan, ma kala taqaanid. Iskuul gal, wax baro, ragga nabadgeli. Aniga wax iska kay dheh, bal intaa soo fadhiisato aniga bal ceeb ii sameey. Intaa soo fadhiisato, Bailey is a legend, is a king. Ana hadda kule is my brother. Farmaajo is a king. Haka iska dhig labadan dhalinyaro. Adiga aniga shakhsiyan wax iska kay dheh. Maalin walbo dadaana ku haysanin magacyadooda ha fagfaagan. Shaqada hayso shaqo fiican waayo mooye. Cabdullaahi Kashkoo kale waa dadka aan la taaban, aana loo dhawaanin weeye. Cabdullaahi Kashka waa dadka aan loo dhawaanin weeye, lama taabtaan weeye. Nin dhalinyaro ah, dowladdiisa iyo dadkiisa dhalinyartiisa u shaqaynaya, waxyaalaha naga qarsoon soo bandhigayo, waa inaan ammaanaa, waa inaan nidhahnaa war hore u soco inaadeer, wiil Soomaaliyeedaa tahay. Ammaan mooye cayn naguma laha. Inaadeer marka iskuul aad, wax baro, wax baro. Maanta haddii TikTokan la lalaabo oo saan loo duduubo, waa isbixin karaa ani, waa isbixin karaa. Nin shahaadadiisa wato, jaamacad soo dhameeyey, weliba jaamacadaha East Africa kuwa ugu fiican soo dhameeyey, Addis Ababa University, halkan joogo, waqtigiisa kasoo faa'iidaystay, fursadiisa nolol mataqaana kasoo faa'iidaystay, shahaadadiisa boorsada ugu jirto halkaas u taallo. Hadday maanta miidiyahan saan u dhammaado, intaan baxo, shaqada tan ugu wanaagsan inaan helayaa aaminsana maanta hadday dowlad sax ee Soomaaliya timaado. Maxaa taqaanaa? Dad la caayo ama wax kaa celinaya? Dad la caayo berri ma ku bixinaysaa? Hooyo la caayo berri ma ku bixinaysaa? Qabiil la caayo berri ma ku bixinaya? Kuma bixinaya. Maxaa taqaanaa? Maxaa haysataa? Maxaa shahaada haysataa? Maxaad soo baratay? Aniga taariikhdeeda dib u soo bara, magacayga saddexaan aan kusoo qorayaaye. Secondarygayga markaan dhameynayo, dugsigayga sare markaan dhameynaye, heerka aan ka galay soo eeg. Scholarship aniga dowladda Soomaaliya ay siisay abriga Farmaajo, ardaydii Etoobiya bixiisaan ka mid ahaa, 300 oo arday helay scholarshipkaan ka mid ahaa. Hadal lama rabo. Anaa kuu soo qoraya magaca saddexaad, roll numberkaygaan kuu soo qoraya, soo bar. In dad la caayo wax ma sheegayso, wax ma sheegayso. Sababta aniga dadka miidiyaha aa ugu duwanahay, nin wax soo bartaa ahay. Aan iska afdheeraado, waxyaala qaar aan sameeyo, aan iska kaftamo, laakiin waxyaala qaar san ku dhicin, aanan ku dhici karinaa jiro. Marka nin yahow, adiga iyo kan isdagaal haddaa rabtaan, adiga iyo kan shalaba xaqdarraa ku heshiiseen, xaqdarraan isku dirirteen. Kan hadda qolkayga soo galaya, candhada leh, ururka badan leh, xaarka ka soo uraayo, kan xaarka ka soo urayo hadda qolkayga soo galay, xaarre candha xaar leh, dalaaya kula wasaq badnaata, kula ur badnaate. Hadda markaan ku qarxiyey adaraad mataqaanaa life markaan soo galoon dhahay ma tukada ninkaa, salaa runa ahayd. Carhaa soo galo, waa kaasa car gacan biraan ku qabtay, ummadda waa tusiyey, tooshaan ku ifiyey, because of markaa afurayno saacad kadib asaga markuu afuro soo galaya, cishihii ma jiro oo mataqaanaa taraawiixda ma jirto. Aabahii uu ka wen yahay, anaa baasaboorkiisa ID-giisa hayo, ma jirto taraawiix ma jirto. Wuxuu ka baxayaa salaad subax marka laga baxuu ka baxayaa. War waa bil Ramadaan, balaayo kula ciro la yeeshay, orod tuko candhow, Ilaahay ka baq. Nin weyno qaangaaraa tahayoo 50 sano jiro. Saddex waxaa yidhi saddex maalinta yoomal aaqiima Ilaahay uma naxariisto. Waa boqor an ha boqoran caadil, ha boqor aan caadil ahayn iyo oday zaaniile ah. Waa kana hadda maanta waa Telegram ku yaallaa maanta, kuwa Ilaahay aakhira gacanta ku qabanayo ka mid yahay. Haddaa been sheega ay qabto, waa kaasita idinka idin dhibta Soomaaliyeed.
Miyuusan 50 jir ahayn asagoo zinaysanaya mataqanaa Telegramka oolin? Saddexda aan jannada gelaynin ku jiraa ninkaa: boqor aan caadil ahayn, faqiir mutakabir ah iyo oday zaaniile ah wuu ku jiraa inta. Weliba asaga waa laba qayb ka mid, waa labo, waa labo, waa labo. Boqor maa horta, waa labo. Waa faqiir mutakabir ah, isagoo faqiir ah uu mutakabir yahay. Qofkii wax siina laa shukr dhehayno, kuwa shalay wax u diraayo caayaya. Midda labaadna ee lagu cadaabo waxay tahay 50 jir zinoole ah, zaaniile, zaaniile kala jirin oo Telegramka yeelaa tahay. Orod tuko oo bil Ramadaan waaye, khayrka iyo cibaadada ka qayb gal. Da kuma dhinne, naagaha dhex fadhin hari habeen, nimo naagiska ku dhala was. Bax, iga bax qolka, nijisyow, nijiska wasay 60 jirka ah. Hadda intaasaa isu geystay. Hadduu qolkayga soo galayna idab ku soo gel lahaa, intaa kuma dhacdeen odayga. Odayga hadda saaxiibaana waa nin aad u wanaagsan weeye. Waxyaalaha qaar qofka in laga dulmiyo ma fiicno. Waxyaalaha qaar qofka bini'aadanka in laga sheego ma qurux badno. Anin qalbi fiican weye, saaxiibaan nahay, aad buu qalbi. Allah waa qosla, wallahi la waraa meed og salaamaya kaasir. Wallahi waa qosla, wallahi billahi tallah ya ana Candho waa nin aad u wanaagsan weeye. Candho Daahir waa nin aad u wanaagsan weeye, waa bil Ramadaan weeye. Ninka isma haysano. Cadowgaad u noolow saaxiib, cadowgaag u noolow, ha, cadowgaag u noolow. Baasha in lais ox dhiga ma fiicno. Waxyaalaha qaar iisoo qorqoraysa dadka qaar anina ka hadla uma baahni. Dadkan jibiyada ah ay iisoo qoraysaan. Horta mid waxaa jiro, waxaa la yidhi nin gabdho ku hubaysan kama guulaysanaysid, nin gabdho ku hubaysan lagama guulaysan.